Kifaaxo qoyskiyo ha kasbado farxadee, kala koriya ubadka, kala koriya ubadka.
Wacyigelin ku saabsan kala korinta ubadka ayaa waxaa maanta lagu qabtay xarunta hooyada iyo dhallaanka Barwaaqo ee magaalada Ceerigaabo. Wacyigelintan oo ay iska kaashadeen hay'adda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa munaasabadii lagu qabtay ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta caafimaadka, haweenka, culimada, waayeelka, dhallinyarada, dhallaanka yaryar iyo warbaahinta. Waxaa ugu horreyn ujeeddada wacyigelintan iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay faahfaahin ka bixisay Xamde Cali Cabdulle oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee fulinta hawshan qaybta ka ah.
Kala korinta micnaheedu waxa weeyaan in waqti loo dhexaysiiyo umusha ilaa umusha kale ayay ka hadlaysaa ujeedadeena guud, innaga oo welibana kasoo qaadayna caafimaadka hooyada, inagoo ku dabaqayna dhaqankeena iyo diinteena. Marka inaan dhaqankeena waxa weeyaan dhaqan baynu u lahaan jirnay oo carruurteenu in badan 2 sano iyo 3 sano way kala weynaan jireen hooyooyinkeena, aabayaasheen iyo awoowayaasheen ba intaan kasoo tafiiranay. Marka waxa weeyaan ujeedada koowaad inaynu ka shaqayno daryeelkii hooyada iyo ilmihii yaraa. Marka anagu maadaama anu shaqaale caafimaadka ay in badanna naga saaran tahay xil inaanu anagu wacyigelinaha noocan oo kale aanu samayno, aan bulshada gaadhsiino, inaanu maanta aanu gaadhsiino bulshadii faa'iidadu hooyadana u leeyahay oo ah inay nasato foosha iyo xanuunka iyo dhibaatada ay kasoo korato, ilmahana daryeelkiisa caafimaad loo dhammaystiro.
Maxamed Yuusuf Degel oo ku hadlayay afka culimada ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadal kooban oo wacdi iyo waano isugu jiray.
Munaasabadan aynu isugu nimi waa munaasabad aynu ku daryeelayno caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Adduunyadanna Ilaahay waa sheegay sharafta u badan ee adduunyadan qofka kaaba waa hooyada. Innagu maanta farxad bay inoo tahay. Qolada tiifiyada daawata waxaa arki jirteen kala koriya, kala koriya, maantana layf bay inoola joogaan qoladii caynkaa.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay oday Axmed Jibriil oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshada baan ka socdaa. Waxaa la doonayaa wacyigelinta iminka ay wanaagsan khayr qabkeen noo timi in la fidiyo. Marka waxaan doonaynaa dumarka inay dumarka faraan. Dumarkaa horta looga baahan yahay dumar kale korinta ilmaha marka la sheegayo ama marka labada sano laga hadlayo, waxaa loo jeedaa qofka yar ilmaha caafimaadkiisa iyo hooyada caafimaadkiisa, intaasuu baa horta laga hadlaya.
Madaxa xaruntan hooyada iyo dhallaanka Ceerigaabo Hodan Jaamac Dhidin oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Maanta munaasabadan aynu isugu nimi waxa weeyaan munaasabadda ka hadlaysa hooyada iyo dhallaanka oo ah kala korinta hooyadu, macnaha sidii ay u kala korin lahayd ilmaha, waayo hooyadu waa waxa keliya ee u nugul dhibaatada. Hooyadu way dhiigbaxaysaa markay dhasho haddii aanay ilmaha kala dheerayn, waayo waxaa Ilaahay ugu talagalay oo Qur-aankiisa inoogu sheegay inay 2 sano ilmaha aynu kala dheerayno. Labadaas sano naaska ayaa si fiican oo badhax tiran loo nuujinaya. Marka la leeyahay naasku macnaha ha badhax tirnaado, waxaa looga jeedaa in hooyadu naaska oo keliya ay siiso ilmaha 6da bilood ee ugu horreeya.
Ugu dambayntiina isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Axmed Carey oo munaasabadan soo gabagabeeyey ayaa isagana hadalladiisii oo halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa halka kan ururka kalkaaliyaasha caafimaadka ee Somaliland oo inoo soo bandhigay wacyigelinta tan iyo barnaamijkan maanta halka ka socda iyo dhammaan ciddii kale ee ku taageeraysa ee la socota arrintaa maanta in ay halka kan ka qaadi doonto muhiimadu ay ka sheegi doonaan. Waxaan ka hadlay badiba caafimaadka ay leedahay arrinta tani, dadkii iga horreeyey oo si fiican uga hadlay. Waxaan ku kordhinayaa marka hore inay siyaasadda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, siyaasadda qarankeena, inay arrintani ay ka qaadato arrin weyn laguna taageerayo, weligeedna lagu taageeri jiray, oo marka usbuuca naasnuujinta la yidhaha wasaaradda caafimaadku ay soo jeediso. Waxaan ku soo gabagabeynayaa in arrintaa wacyigelinta ah ay sii gudbisaan oo hablaha idinku sii gudbisaan oo hablaha usii gudbisaan oo hooyooyinka usii gudbisaan.
Waxaana xusid mudan in kooxda kalkaaliyayaasha caafimaadku iyaguna halkaa ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysay kala korinta ubadka iyo ujeeddada ama faa'iidada ay u leedahay guud ahaanba qoyska iyo gaar ahaan caafimaadka hooyada iyo dhallaankaba. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.